Kadib codkii kalsoonida ah ee loo qaaday golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay soo dhaweeyeen golaha wasiirada cusub, ayagoona ugu baaqay in ay la yimaadaan wax qabad muuqda.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Xildhibaan Faadimo Odwaa Raage. Waa idin salaamayaa dhammaantiin TV-yadiina Somsat iyo Sab TV, aad baan idin salaamayaa. Waxaan hambalyo u dirayaa xukuumadda maanta loo codeeyey ee la siiyey cod kalsooniga baarlamaanku siiyey, golaha shacabka dhammaan iyo kulli intii kasoo shaqaysaba aad bay ugu mahadsan tahay.
Dhehe markaan ka baxnay kumeel gaarka, caqabado badanaa jireen, wayna ballan qaadeen caqabadahaas jira inay maaragtay soo xaliyaan, ay soo saxaan. Waan u hambalyeynayaa runtii xukuumadda, prime ministerka iyo wasiiradiisa. Howl qorshe howleedka ay soo dejiyeenna waxaan rajaynayaa oon ka filaa inay maaragtay ay ka dhabeeyaan.
Baarlamaanku aad iyo aad ugu mahadsan yihiin ansixinta xukuumaddaas maantay. Dalkan duruuf aad iyo aad u adag oo colaado iyo abaar iyo amni darro intaba leh ayaa muddadii hadda doorashada lagu jiray oo la sugayay xukuumaddan dhismaheeda ka jiray. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Soomaaliya inay kasoo kaba doonto.
In baarlamaanka Soomaaliyeed waajibaadkii saarnaa in sidii rasmiga ahayd ee sharciga uu qabay inuu u meelmariyey, weliba cod aqlabiyad leh, taasoo hadda iyo wixii ka dambeeya wixii howle u yaalla dowladda xukuumadda iyada fulinta ah looga baahan yahay in laga sugayo inay ku dhaqaaqdo, iyadoo maanta lagu jiro xilli aad u adag.
Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.